Jimco wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Sile Axmedoobe iyo wadahadallada la filaya inay mar kale dhex maraan labada dhinac, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey wakhtiga uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu la heshiiyey Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xanibaadii dhaqaale ka qaaday maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fasaxay lacago iyo sidoo kale miisaaniyad dheeri ah oo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe ka xirneed bilihii lasoo dhaafay. Maamulka Siciid Cabdulaahi Den ee Puntland oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona iska fogeeyey in magaalada Boosaaso ay noqotay xarun markaasi Imaaraadku uu la wareegay lagana duqeeyo markaasi gudaha dalka Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib meel ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, sidoo kale kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyay oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteen waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, xilli markaasi uu shaaciyey inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe. Xogo dheeri ayaa laga helay kulan magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya, ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno markaasi kasoo jeeda gobolka Gedo oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan, islamarkaana looga hadlay masiirka Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha la xiriira khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi xubnihii uu la kulmay waxa uu si toos ugu sheegay in dowladdiisu ay markaani doonayso inay ka dhamayso qorshaha markaasi ay kula heshiinayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda ay ka go-an tahay inuu la heshiiyo Axmedoobe uuna qanciyo, wax kasta uu markaasi ka gaduudsan yahayna uu markaasi u sameeyo, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xubnaha uu la kulmay u sheegay inay markaasi lama huraan tahay inta wakhtiga uusan ka dhammaanin inuu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, maadaama markaasi dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka maqan yihiin gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu cabsi ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Axmedoobe iyo sidoo kale markaasi Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradku sameeyaan isbahaysi ballaaran oo cadaadis markaasi saari kara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowaanahanba si weyn u doondoonayay inuu mar kale la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe kadib fashilkii wadahadaladii Kismaayo ee horaantii bishii Oktoobar ee ayna wadaaratay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa safaro kala duwan ku bixiyey dowladaha Kenya, Itoobiya oo saameyn kule markaasi gobolka markaasi Gado iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, isagoona kala hadlay sidii markaasi Axmedoobe ay u cadaadin lahaayeen oo ay u soo dhoweyn lahaayeen Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Axmedoobena ay u dhexdhexaadin lahaayeen. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhankiisa markaasi waxaa la sheegay inuu si weyn uga biyidiidsan yahay shuruudaha Madaxweyne Xasan Maxamuud miiska u saaran, islamarkaana uu ku cadaadinayo dhankiisa in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay qasab tahay markaasi inuu shuruudaha uu markaasi ku xidhay heshiiska uu meel iska dhigo. Axmedoobe ayaa doonaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsato doorashadiisii uu dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 ku qabsaday magaalada Kismaayo, kaasi oo ay si weyn u diiday Villa Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo markaasi shuruudihii adkaa ee horey u fashiliyey wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn isugu soo dhoweynaysa markaasi dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay u fasaxay dowlad goboleedka Jubbaland kabkii miisaaniyadeed ee uga imaan jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo u xayirnaa khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Axmedoobe, sida ay sheegayaan ila wareedi lagu kalsoon yahay. Sidaa xogaha ku helnay, Xamse ayaa amray in Jubbaland lagu wareejiyo markaasi lacag dhan 5.5 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo muddo dheer ka xayirneed kadib khilaafkii ka dhashay arrimihii doorashadii Axmedoobe uu dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, kaasi oo si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Bankiga Dhexe ee dowladda federaalka ayaa la faray inay lacagtaasi gaarsiiyaan Jubbaland, waana markaasi saamiga Jubbaland ay ka heshay deeqda bangiyada adduunka iyo Midowga Yurub ay ku taageeraan markaasi arrimaha horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Midowga Yurub iyo Baanka Adduunka ayaa ah laba ka mida oo taageero dhaqaale Soomaaliya siiya, waxaana sidoo kale maamo ka hor uu Baanka Adduunku daafuray mashruuc cusub oo Soomaaliya shaqo loogu abuurayo, islamarkaana 28,000 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed shaqo loogu abuurayo, sida markaasi ay shaacisay Baanka Adduunka.
Tallaabadan ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay ku qaboojiso xasradda kala dhexaysa maamulka Jubbaland ee markaasi muddada dheer ka taagnayd dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland dhexdooda. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbino. Maamulka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meesha ka saaray hadal dhowaan kasoo yeeray dowladda dhexe iyo sidoo kale warbaahinta caalamka, taasi oo la xiriirtay in magaalada Boosaaso ay noqotay garoon diyaaradeed oo Imaaraadka Carabta uu kaga duulo gudaha Suudaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan markaasi waxa uu sheegay in markaasi ay magaalada Boosaaso aaminsan yihiin inay tahay xarun uu la wareegay Imaaraadku, qaybna ay ku leedahay dagaalada ka socda gudaha Suudaan. Hadalka wasiir Fiqi ayaa yimid xilli muddooyinka lasoo dhaafay si weyn u kordheen wararka iyo warbixinada ay tebinayaan warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale kuwa Carabta, kuwaas oo ku saabsan duulimaadyada iyo suurtagalnimada xiriir u dhexeeya markaasi dagaalka ka socda Suudaan iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dabayaaqadii bishii ina wadaagtay Oktoobar, wargeyska markaasi Middle East ayaa waxa uu wareysay mid ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland, gaar ahaana kuwa PMPF ee markaasi ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyadoona sargaalkaas ka tirsan ciidanka Puntland oo magaciisa qariyo uu wargeyskaas u sheegay inay arkaan maalin kasta diyaaradaha markaasi qumaatiga u kaca ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kuwa rakaabka militari daabula oo markaasi si toos uga kacaya garoonka Boosaaso kuna wajahan dhinaca Suudaan iyo iyagoo kasoo laabanaya oo sida dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale sargaalkani oo magaciisa qariyo waxa uu sheegay inay arkayeen dagaalyahano Colombiyaan oo loo dirayo markaasi dhanka Suudaan, islamarkaana laga dhoofinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Si kastaba hatee, maamulka markaasi Puntland ayaa si adag uga jawaabay hadalkan kasoo yeeray dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay markaasi mid markaasi mare habaabin ah oo dowladda dhexe ay tahay duulaan qaawan oo ay kusoo qaaday dhinaca maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dhankiisa waxa uu si adag uga digay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wado qorshayaal ay doonayso inay ku burburiso maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ka xuntahay dadaalada iyo sidoo kale guulaha ballaaran ee Puntland ay kasoo hoyday dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixisay ISIS, islamarkaana hadda markaasi ay ku mashquushay sidii ay u furfuri lahayd hay-adaha amni ee Puntland, qalalaasana uga abuuri lahayd maamulka xasiloon, ayuu yidhi markaasi wasiirka warfaafinta Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gabtay shaqooyinkii loo dirsaday, dastuurkii dalka meel iska dhigtay, taas beddelkeedana ay ku mashquulsan tahay kala furfuridda iyo faragelinta maamulada nabadda oo ay ku jirto markaasi Puntland. Hadalka Puntland ayaa imaanaya iyadoo ay kor u kaceen markaasi tuhunka weyn ee ku aadan in magaalada Boosaaso garoonkeeda uu noqday deked markaasi uu isticmaalo Imaaraadka, islamarkaana oo qayb ka qaato dagaalada kaga socda markaasi dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu saameyn ku leeyahay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, halkaas oo saldhigyo kala duwan ku leeyahay, waxaana la aaminsan yahay inuu halkaasi ka taageero kooxda RSF ee ka dagaalantay gudaha Suudaan, kuwaasoo xasuuqyo bahalnimaha ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Daafuur iyo sidoo kale magaalada Alfashir ee ku taalla markaasi gudaha Suudaan. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanaalkana subscribe dheh. Nabadgelyo.